Guddiga Qaran ee Dib u Heshiisiinta iyo Wadahadallada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga waxa ay la qaateen kulan ay faahfaahin ka siinayeen howlaha guddiga iyo halka ay wax marayaan. Guddiga ayaa waxa ay kulan ay la qaateen jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ay u sheegeen in tan iyo markii la magacaabay guddiga ay u qabsameen howlo muhiim ah oo isu soo dhoweynaya labada dhinac. Waxa ay sheegeen in wadahadalku uu yahay hal la heshiiyo, iyada oo labada dhinacna ay ogsoon yihiin dhibaatooyinkii kala geeyey labada shacab ee walaalaha ah, haatana shaqadoodu ay tahay isu keenista labada dhinac. Mas'uuliyiinta guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland ayaa ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga waxa ay u sheegeen in doorkoodu ay ka qaataan, islamarkaantaasina ay muujiyaan isdhexgal bulsho iyo wada noolaasho walaaltinimo. Oo kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga oo ka hadlay kulankii ay la qaateen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi.
Waxa kale oo aanu bilownay madaxweynaha inaanu ka siino warbixinno joogto ah howlahaanu ku jirno. Marka runtii howluhu run ahaantii qumaati uma wada kici karaan dee inta dhinaca kale dhiggii kale uu maqan yahay, counterpartkii lala falgeli lahaa dhiggaas hadduu maqan yahay, hawshu ma noqon karto mid dhammaystiran.
Qaabka loo gelaya dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan hadda aan wadno way ka bedelan tahay tii hore. Saddex, waxay leedahay line oo muhiim ah. Line waxaa waaye laba guddiyo farsamo oo siyaasiyiin hotel ku shiraayo laba maalmood joogaa wada ahayn, oo isla joogaaya, oo muddo dheer la furfuraaya arrintan, oo tababar la siinaayo, oo fahmaya cilmiga wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo processka saxda adduunyada ay marto dhan kulli inay maraan la rabo. Hore uma jirin taas. Siyaasiyiin hotel isugu jirta salaada iska qaadi way jireen marka dambe hadday rabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye secretariat joogto ah. Hadda guddigayna haddii xataa nala bedelo annaka waa dadka la yimaadaan, secretary baa noo jooga, faylal baan haysanaa, shaqa la soo qabtaa jirta, progress ay leedahay.
Taladeennu halkay maarata maxay bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtaye, ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga? Taladeenu yay noqon daalaya ma odhanna. Marka waqtiga ayaanaynu iskaga luminin inaynu maarata ka hadalno waxbaa la soo sameeyey, waxbaa dhacay. Annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnayn caawan u diyaargaroobayna inaan idinkugu nimaadno, inaan idinka helno waxyaabo badan oo noo maarata noo suuro gelinaya, noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabno inaan qaadno inay noqdaan kuwo midho dhala oo ummaddeennana qulubteeda isu soo jeediya. Ummaddeennana awood waxay yeelan kartaa oo markay mid tahay keliya. Laakiin ta laynaga damacsan yahay maanta la raba in layna kala qaybiyo waa tuu ka tiriyey marka maxeeday maarata maxeeday Cali Mire Cawaale Soomaaliya toosoo markuu lahaa.
Qadiyadatan aan hadda naloo xil saaray waa qadiyadda oo shacabweynaha Soomaaliyeed iska leeyahay. Shacabweynaha Soomaaliyeedna wuxuu ka kooban yahay mukawinaad mukhtalifa oo meelo kala duwan buu ku nool yahay. Marka waxaan ku khasbanaanay hooyooyinkiisa, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, intaba inaanu la shirno.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Aweys Timo, Sahal Cable TV, Muqdisho.